Marka anuu gabadh qabo ee gabadh kala sheekaysanay, khiyaama haddee.
Gabadhan miyaad ku tiri gabadh kalean guursanaya markaad la sheekeysanaysay?
Afar baa ani Ilaahay ii baneeyey, anoo saddex qabaan mid afraad la sheekaysanaya.
Kala afraad baan ku darsan karaa, dadta saddexaad adoo qabaad saddexaad ku horreyn gabadh kalean guursanaya.
Taas waa marka aniga raganimadeeda ay tahay. Eeg, anigu iska hadlay maya shaksiya.
Horta taadi ma dayactirtaa? Taadii caruurtaadii mustaqbalkooda dambe ilaa waa dad noolaanaya, adigu uma haysid intay noolaanayaane, maxaad meel u dhigtaa? Intan imanka ku og joogtaa maxaad meel u dhigtaa?
Goboniyo markay kaa dhabtay kaamooda goobto gidigooda doomaa qof xun kaamooda gooye. Waxaa laga yaabaa intiina halkan fadhida qaar badan oo dhaawacan baa jira, laftigayga ani xitaa igu daro. Wax waa lasoo wada maray nolosha noocana. Markaa qofkii kusoo dhaawacay haddaad isdhahdo qof kale u dhaawac, noloshan halka ay ka saxmi laadahay, ay ka hagaagi laadahay, aanu nolol wanaagsan rag iyo dumar baynu ka helnaan, waxa weeye waa la i dhaawacay, aniguna wax baan dhaawacaya. Qof kale aad sii dhaawacday isna wax ku tala jira inuu qof kale sii dhaawaco. Laakiin anigu qofkii i dhaawacay haddaan dhaho dee qofkani ani gidigooda doomo qof xun igama wada gooyo, mar haddaan dhaho oon qofkaa ilaawo oon khiyaamadiisi ka tago oon qof khiyaami waayo, maxaa ku jaban? Marka dhibta waxaa dhibta koowaad ee na haysata waxa weeye hablaha waxay taagan yihiin annagaa la khiyaamay. Haddii hablaha la khiyaamay, iyaga waa lagaga horeeyaa, iyaguna ku dambaynayaan. Okay, ninka iminka waxaa laga yaabaa anoo daacada inaan inan lasoo khiyaamay barto oon waqti la qaato inantaad, anigoo daacada oo aanan khiyaamo arag oo waxba dhib arag baan inan lasoo khiyaamo, qalbigeyga waa u kaalushaan helay. Waxa isku dayeysaa daacad baan hayde, anugu reerna ma lihi, sheekana ma lihi, cidna maan khiyaamin, qofna hore maan soo khiyaamin, iyadiina waa lasoo khiyaamo, qalbigaa dhaawaca. Haye, marka ay iyadu ani i khiyaanto, ma anaa la i khiyaamay mise anaa iyada khiyaamay? Horta waa su'aal meesha taalade. Marka waxa weeye aynu ka guurno qodobka ah haddii ani wax la yeelo, qofka hadduu sunku siiyo subag baa la siiyaa. Adi haddii wax lagu yeelay maanta, qofkani ku yeelay, anu haddan maanta ani adigoo malkhayr haddaan wax kugu sameeyo ama dhib kuu geysto, kani kuma geysanayo. Ragoo dhanna kama sinna, ragguna magta iyo muuqa unbay ka siman yihiin. Soo waxaad garateen ma? Markaa raggu ma sinne e haddii qof shaksi loo khiyaamay inuu shaksi kale u khiyaamo ayaa dhibaatada koowaad ee keenaysa inay nolosha damba burburto. Taasaan aaminsanay anigu.
Anu qodob baan ka daba tegayaa. Qodobkaasoo ah anoo qaba gabadh ayaabaan la sheekaysanaya qaar kale. Ilo waa la yaqaanaa sabanka sida lagu nooliyo, soo maaha? Ya markaa horta marka hore kuwa taad qabto soo dayactir, gurigaaga seeskaaga soo sax. Markaad aragtay inay tani dheragtay, meel walba ka dheragtay, kafaaya noqotay, uu doono mid kale.
Aniga laftarkayga qodob baan ka daba tegaya. Inankaasi wuxuu yihi waxaa la qalad fahmay khiyaamadii. Khiyaamadu waxa weeyaan marka aad anaa ku fasiraya waxay tahay qofkan marka.